Waa sharci aad iyo aad muhiim u ah. Saaxiibaday halkaan soo istaagay waxay ka dhawaajiyeen chemicalka loo adeegsado beeraha iyo qaabkii loo adeegsan lahaa iyo systemkii iyo wixii. Horta mid in la ogaado waaye, beeruhu horta anaa reer beeraley ahoo ma taqaannaa gobolka Shabeellada Hoosaan ka soo jeedaaye, gobolka ugu beeraha badan Soomaaliya, oo weliba aan weliba ku faraxsannahay dadyow fara badan oo xilliga abaaraha ay kaceen oo waddanka la keenay Shabeellada Hoose. Wax yar waxaan rabaa inaan talo yar ku daro. Beeruhu horta labay u kala baxaan. Qayb waxaa la yidhaahdaa agronomy ayaa la yidhaahdaa, qaybna waxaa la yidhaahdaa horticulture ayaa la yidhaahdaa. Qaybta agronomiga la yidhaahdo waa qaybta mataqaan dalaga waaweyn oo ay ka mid yihiin galeyda, oo ay ka mid tahay digirta, oo ay ka mid tahay bariiska, uu ka mid yahay qamadiga. Kuwaas horta waxaa la yidhaahdaa agronomy ayaa la yidhaahdaa. Qaybta kalena waxaa la yidhaahdaa horticulture ayaa la yidhaahdaa. Horticultureku waxa waaye dalagan kuwa isugu jiro fruitiska waaye iyo qudaarta ayaa waxaa la yidhaahdaa horticulture ayaa la yidhaahdaa. Marka labadaba waxay u baahan yihiin chemicalkii lagu daweyn lahaa iyo sidii loo habeyn lahaa waddanka in laga wada shaqeeyo. Anigu waxaan kula talinayaa sharcigan intaan la ansixin in ganacsatada keenaysa chemicalska oo lagu bacriminaya. Teeda kale waxaa la yidhaha dhulka marka laga hadlayo manure, digada iyo waxa loo adeegsanayo waxaasoo dhan dibadda laga keenayo ama chemicalka in laga taxadiro aan wasiirka kula talinayaa uu ma taqaannaa chemicalka la keenayo chemical quality leh oo dalka iyo carrada waddankaba aan waxba u dhimi karin in lagu sameeyo ayaan tala ahaan soo jeedinaya. Midda kale, chemicalka sidiisaba beeraha markii loo isticmaalayo laba ayaa loogu isticmaalaa. Qaybna waxaa la yidhaahdaa insecticide, oo beertii waxaa galay cayayaan ayaa galay insecticide. Insecticidekaas ama ha lagu buufiyo waxa la yidhahdo chemical chlorination, chlorine waxa la yidhahdo ha lagu buufiyo, ama pesticide cayayaanka kale in laga dilo. Waxaan kula talinayaa guddiga iyo wasiirkaba chemicalskaas quality control in loo sameeyo oo markay waddanka soo galayaan wax quality leh oo la aqoonsan yahay oo ciidda iyo waddankaba wax u taraayo in laga dhigo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam.